Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isku haysta dood ka dhalatay sida loo maamulayo 17 xubnood oo ah kuraas loo qoondeeyay haweenka, isla markaana lagu saleeyay saami qaybsiga dumarka laga siinayo laanta xeer-dejinta. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Diseembar 2019kii waxa uu soo jeediyay in dib u eegis iyo wax ka bedel lagu sameeyo qodobka 29aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ergadu ay ansixisay 5tii Oktoobar 2016kii. Waxa uu dhigayaa in tirada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay tahay 117 xubnood. Guddiga ayaa sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu usoo jeediyay in tirada baarlamaanka ay sii ahaato 99 xildhibaan, 30% haweenka laga siiyo. Qodobka 29aad ee dastuurka maamul goboleedka Hirshabelle waxa uu dhigayaa golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mas'uul ka ah sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Awoodooda xilhaynta waa sharci dejin, kormeeridda xukuumadda iyo matalaadda shacabka Hirshabelle. Golaha sharci dejinta waxa uu ka kooban yahay 117 xubnood. Xildhibaanada waxaa soo dooranaya shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle. Inkastoo dastuurka maamulka Hirshabelle uu dhigayo in tirada baarlamaanka Hirshabelle ay tahay 117 mudane, haddana laga soo bilaabo 2016kii baarlamaanka maamulka Hirshabelle waxa uu ku shaqaynayay 99 xildhibaan. Guddiyada baarlamaanka ee ku shaqada leh maamulka iyo maamuuska ayaa shirar iyo doodo ka sameynaya sida laga yeelayo hab maamulka loo marayo qorshaha guud ee lagu xaqiijinayo saamiga dumarka ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo aanan muddo dheer qaadan waxaa ka dhiman kuraas la sheegay in ay leeyihiin dumarka, waxaana haatan ka taagan muran hareeyay shakhsiyaadka la siinayo sida beelaha ay u kala qaybsanayaan, sida ay ilo xoggaala warbaahintiina weyn u sheegeen. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in la kordhiyo baarlamaanka iyo sida beelaha loo kala siinayo kuraasta, iyadoo laga fogaanayo muranka daba dheeraaday, halka qayb kale ay ku doodeyso dumarka oo keliya in la siiyo habka beelaha loo kala siinayo laguna saleeyo kuraasta kuwa la siiyey shahaadada. Tirada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee diiwaan gashan haatan waa 99 mudane, waxaana dhiman kuraas soo buuxintooda la reebay arrimaha buuqa ka taagan awgii iyo sidii loo xalin lahaa, maadaama dumarka ay doonayaan in guud ahaan loo gacan geliyo. Waxaana ka dhashay buuq gaaray guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Sheekh Maxamed iyo ku-xigeenkiisa koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq. Haddii la ogolaado 17ka xubnood ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu tiri ahaan gaari doonaa 116 mudane. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay haatan shaqeynayaan ku dhawaad 3 bilood.